The purpose was really to understand
Dhab ahaantii, ujeeddadu waa in la fahmo wixii aad qabateen 2dii ama 3dii cisho ee lasoo dhaafay iyo siday idinku caawin karto in aad hormarisaan shaqadiina, muuqashadiina iyo sida Bilan u noqon karto shirkad guulaysata. Waxaan u malaynayaa in aan saarannahay jidkii saxda ahaa. Dabcan, tani waa mid ka mid ah ajandaheena UNDP. Waxaan leenahay ajando cusub oo istiraatiiji ah, waxaana rumaysannahay in aad door firfircoon aad ku leedihiin.
When they see young ladies in this difficult field,
Markii ay arkaan haween da'yar ah oo ka shaqaynaya xirfadan adag, waxay dhiirigelinaysaa kuwa kale. In aadan ogeyn ayaa laga yaabaa oo aad u malaysaan in aad qabanaysaan shaqadiina oo keliya, laakiin waxaan idiin sheegi karaa in dad badan oo caalamka ay dhagaysanayaan sheekooyinkiina, idinlana socdaan waxa aad samaynaysaan. Haween ahaan ma aha mid fudud in aad ku shaqaysaan xaaladdan, laakiin waxaan helnaa dhiirigelin. Laga yaabe inaydan weli xaqiiqsan, laakiin deeqbixiyaasha EU waxay aada ugu faraxsan yihiin shaqada aad qabateen. Waan ogahay waxaad tihiin koox yar, sidaa darteed haddii ay jirto waddo lagu heli karo wejiga xiga ee barnaamijkan, waxaan u malaynayaa in deeqbixiyaashu ay ku farxi doonaan. Fadlan sii wada samaynta shaqadan u qareemidda ah, u doodidda haweenka da'da yar, u doodidda sinaanta jinsiga iyo ka mid noqoshaha haweenka ee siyaasadda. Waxaan u malaynayaa markii ay dadku arkaan amaba maqlaan sheekooyinkiina in ay ku dhiirigelin doonto dad badan, ha ahaadaan kuwa ku sugan Muqdisho amaba maamul goboleedyada kala duwan, inay yidhaahdaan: "Gabdhahan way yaqaanaan waxa ay qabanayaan, ee sidaa darteed laga yaabee inaan anagana tijaabino." Waana sida aan ku bilaabi karno inaan awood siino dumarka, kor u qaadno si ay u noqdaan cod ay qayb kaga noqdaan go'aan gaaridda. Taasina waxaan u malaynayaa in ay tahay waxa mashruucanba ku saabsan yahay, oo ah awoodsiinta haweenka dhinacyada kala duwan.